Muddo badan oo fanka laga la'aa, kooxda Waayaha Cusub ayaa si dardar leh mar kale shaashadaha fanka Soomaaliya u qabsaday, waxayna soo saareen hees u muuqata mid lagu carqaladeynayo hogaanka dalka ka jira. Dayax Dalnuurshe ayaana noqday qofkii ugu horreeyey ee u hanjabay fanaanka Shiine Akhyaar kana hadlayna heystan. Waxaan maanta muuqaalkeenaan kusoo qaadan doonaa, daawadayaal, falcelinta ka dhalatay heesta ay soo saareen kooxda Waayaha Cusub. Waa maxay sababta ku qasabtay Dayax Dalnuurshe inuu u hanjabo Shiine Akhyaar? Dayax xaaskiisa oo mar dambe ah sheekadani kusoo biirtay, guud ahaana kansashay heesta Dayax ee ugu jawaabi lahaa kooxda Waayaha Cusub. Maxaa ka dhexeeya Dayax iyo Shiine Akhyaar? Maxay tahay doorka xaaskiisa Farxiya ay sheekadani ka qaadanaysa? Felis qudheeda maxay ka tiri? Dhammaanba warbixinadan iyo falcelinta ka dhalatay ayaan eegi doonaa, iyo kooxda Waayaha Cusub oo heesta Nabar iyo Naxdin ay soo qaadeen oo ay dowladda Soomaaliya ay kala jeedaan. Dhammaanba sheekooyinkan ayaa, daawadayaal, maanta oo Khamiis ah ayaan isdul istaagi doonaa dagaalka iyo khilaafka iyo hanjabaadaha baraha bulshada saacadihii ugu dambeeya isku marinayeen labadani fanaan, Dayax Dalnuurshe iyo xaaskiisa, iyo weliba Shiine Akhyaar iyo xaaskiisa Felis, iyo Lix Lix ninka la yidhaahdo, iyo heesta ay soo saareen. Intaanan gudagelin muuqaalkeena iyo weliba falanqeyntiisaba, daawadayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad janaalkeena YouTube-ka Xogta Fanka inaad tidhaahdaan subscribe, gambaleelkana aad taabataan si ay kugu soo dhacaan muuqaalada iyo weliba warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Ku mahadsanid haddii aad tahayna daawadi nagu soo biiray oo ka mid noqday saaxiibada joogtada ah ee halkan aan ku wada xidhiidhno. Toddobaadkan ayay ahaydeen, shalay ayayna ahayd markii si rasmi ah kooxda Waayaha Cusub oo waqti badan saaxadda fanka Soomaaliya laga la'a ay si dardar leh mar kale ay kusoo shaacbaxeen, waxayna soo saareen hees u muuqata mid kooxda Nabad iyo Nolol ee dalka ka arrimisa looga hadlayay, waana hees ay u bagac bedeleen Nabar iyo Naxdin oo ay kusoo bandhigayeen dhaliilaha iyo weliba dhibka dowladda Soomaaliya ay ku qabaan dadka badi kasoo horjeeda. Waxaana lagu tirinaya heesta inay tahay heesaha mucaaradka ku ah dowladda Soomaaliya ama hees ay qolyaha mucaaradku ay taageerayeen. Falcelin badan iyo saameyn badan ayaana ka dhalatay heestan. Markii ay soo baxday waxa ay qabsatay durba baraha bulshada. Fanaankii ugu horreeyay ka falceliyeen waxa uu noqday Dayax Dalnuurshe oo la sheego inuu si weyn u taageero dowladda Soomaaliya, wuxuuna Dayax qoraal uu ku daabacay bartiisa Facebook ugu hanjabay kooxda, sheegana inuu soo qali doono hees kaloo jawaab u ah, asaga uu sheegay in arrintaas aan la aqbali doono. Qoraalada Dayax sidaa idinkaga muuqataba muuqaalka videoga ayaan soo qaadan doonaa. Kooxda Waayaha Cusub ayaa waqti badan saaxadda fanka Soomaaliya laga la'aa tan iyo sanadihii hore ee 2012. Wixii markaa ka dambeeyana kooxdu waa laga waayay saaxadda fanka, waxaana la sheegay in kooxdan markii dambe ay iskugu dhiibeen qaaradda Yurub. Muddo badan oo la la-aa kadib ayay soo qaadeen hees, inkastoo heesta weliba ay tahay mid hadda qeyb ka mida ay soo bandhigeen, laakiin heestoo dhammaystiran ay wadada kusoo jirto. Heestan waxaa loogu magacdaray Nabari Naxdin, waxaana lagu soo bandhigay dhaliilaha dowladda ee hadda dalka ka arrimisa waqtigooda gabagabada mareysa. Kooxda ayaa sheegtay in Nabar iyo Naxdin dhibaato ay ka wadaan Soomaaliya ayna soo bandhigeen heestaasi. Markii ay soo bandhigeen ayuu fanaanka weyne Dayax Dalnuurshe iyo weliba xaaskiisa Farxiya ay durbo ka falceliyeen. Hadday dowladda caayaan oo ay soo saareen hees Nabar iyo Naxdina, waa xadgudub faneed oo ay qalad tahay in lagu tilmaamo haddaysan been sheegin, laakiin waxaan doonaynaa inaan noqdo qofka ugu horeeya runta sheega. Waxaana keeni doonaa isku dhac faneed, waxaana soo qaadi doonaa hees jawaab u ah heesta foosha xun, ayuu yidhi. Sidaasi waxaa qoraalkaasi bartiisa Facebook ku daabacay Dayax Dalnuurshe. Dayax waxa uu yidhi: "Waxaa laga yaabaa isku dhac faneed inuu dhaco, anigoo Dayax ah ayaa bilaabi doona jawaabta heestan foosha xun. Sidaas darteeda waxaan toddobaadkan soo qaadi doonaa hees cusub oo aan ugu kaga falcelinayo," ayuu yidhi Dayax, heestan dowladda Soomaaliya lagu caayay. Markii Dayax Dalnuurshe qoraalkaas bartiisa Facebook oo ku shaaciyay, waxay noqotay mid saameyn badan xiisada yeelata. Fanaaniin badan ayaana ka falceliyay, kuwaasoo Yurub ku nool. Kooxda Waayaha Cusub qudheeda ayaa ka falcelisay. Dad badan ayaana islahaa maxay noqon kartaa heesta jawaabta ee Dayax uu bixinayo, laakiin sheekada Dayax inta lagu maqnaa ayaa durba xalay goor dambe waxa ayna soo hadashay xaaskiisa Farxiya oo isla Dayax ay ku wada noolyihiin magaalada Muqdisho.
Farxiye ayaa si cad u sheegtay in guud ahaanba ay kansashay heesta uu soo qaadi lahaa Dayax, aysan doonin inay ku milmaan dagaalka iyo khilaafka siyaasadda Soomaaliya. Qoraalka Farxiya ay ku daabacday bartida Facebook ayay tidhi: "Assalaamu calaykum dhammaantiina. Muhiimadu uma aha, muhiim uma ahan familkayga dagaal iyo dood joogto ah iyo hadalhayn dhex marta social mediaha. Waxaana ku qasbay xaajigayga inuu soo afjeero sheekadan oo uu ka laabto hadalkii uu sheegay. Waxaaba gebi ahaanba hakinay heestii jawaabta aheede ee uu soo waday ee loo soo waday kooxda Waayaha Cusub oo dhibaato nagu filan intii hore usoo marnay aflagaado iyo caay. Maalin walba ma doonino in meelaha lagu sheekaysto. Ma rabno in dagaalkan sii socdo, inaan qayb ka noqono muxaafid ama difaaca mucaaradka. Aniga oo u mahad celinaya sida mar walba oo igu dhega nugul yahay ninkayga ama xaajigayga uu qaato waanida. Sidaasi waxaan ku caddeynayaa inaan baajinay heestii oo Dayaxna aan kala hadlay. Muhiimadda loo wada noolyahay ayaa ah in la ismaqlo oo qoysku uu yahay mid labada dhinacba isxushmeeyaan," ayay tiri qoraal ay ku daabacday xaaskiisa Farxiya. Farxiya markay sheegtay in si cad u joojisay sheekadan oo aysan Dayax wax heesa soo qaadeen, ayaa Dayax mar kale qoraalkaasi sheergareeyay bartiisa Facebook, wuxuuna yidhi: "Si cad ayaan u joojiyey heerkii heestii soo bixi lahayd aan ugu jawaabi lahaa kooxda. Si cad ayaan u joojinay heeskii maanta soo bixi lahaa ee arrinta quseeya Shiine Akhyaar iyo kooxdiisa. Xaaskayga aan jeclahay darteeda ayaan u joojiyey, ayada ayaana muhiimadda siiyey inay ugu qaalisan," ayuu yidhi Dayax Dalnuurshe. Haddaba marka laga tago qoyskan Dayax iyo weliba xaaskiisa oo sheekadan ay naqatay mid ayagu kusoo laabatay, ma jirto kooxda Waayaha Cusub qudhooda wax wara kasoo baxay sheekadan iyo weliba dhacdadani. Kooxda Waayaha Cusub ayaa soo saaray hees cajiib ah oo noqotay mid kamisum ah oo soo socta, weli aan lasoo dhammaystirin, laakiin hees lagu dharbaaxayo dowladda Soomaaliya. Kooxda Waayaha Cusub qudhooda oo aan la xiriirin saan sheekadan wax kaga wadino guddoomiyaha kooxdaasi Shiina Akhyaar Lixle ama Felis midkoodna, dhammaantood ayaa diiday in sheekadan ay ka hadlaan. Waxayna noogu jawaabeen Hoyga Fanka haddii aan nahnay inay doonayaan markay heestani soo baxda keliya inay ka falceliyaan oo ay soo saaraan, laakiin waxa ay sheegeen cid walba oo ka hadasha ama ayaga wax ka sheegta aysan doonin in hadday u jawaabaan. Shiina Akhyaar ayaana ku sugnay Sweden oo sidaasi noo sheegay. Sheekadan waxay noqotay mid baraha bulshada dhowrkii saacadood aada u qabsatay, weliba dad badan ayaana isweydiinaya hadday dowladda caayaan ay soo qaadaan hees nabar naxdin ah, waa xadgudub faneed oo qalad ay tahay in lagu tilaabsado. Hadday been ay tahay ma sheegin, laakiin hadday run noqoto waxay keeni doontaa isku dhac faneed. Anigoo Dayax ayaana bilaabi doona jawaabta heestani foosha xun, ayuu yidhi Dayax shalay qoraalkaas markii ku daabacay bartiisa Facebookana. Waxay dhalisay xiisad aada u weyn, dad badan ayaana ka falceliyey, kuwaasoo gudaha dalka ku sugan iyo dibadiisa. Sheekadan waxay noqotay mid aada u weyn, laakiin dad badan oo falanqeeya arrimaha fanka ee Dayax Dalnuurshe ayaa Dayax waxay ku eedeeyeen inuu nin aan madax banaaneen oo xaaskiisa ay maamulayso, uusan lahayn go-aanada qaar ee noloshiisa, taasi oo la sheegay Dayax inay tahay waxyaabaha uu noloshiisa iyo fankiisaba hoos u dhigay. Dadka qaar ayaa ah baraha bulshada ku baahiyey shalay ilaa maanta: haddii xaaskaaga ay kuu taliso ama ay ku amarto, waxa ay keenaysaa inaad lunto, aada lumiso sumcaddii iyo magacii aada leheday. Dayax waxa uu luminayaa shacbiyadii iyo weliba taageeraduu lahaa, tanina waxay hoos u dhigaysaa sumcadiisa fanka, ayay yidhahdeen qaar badan oo isticmaala dhalinyaro Soomaaliyeed baraha bulshada. Ma jiraan fanaaniin kale waaweyn oo sheekadani ka hadlay marka loo eego heesta kooxda Waayaha Cusub ay soo qaadeen. Hagaaga daawadayaal, Hoyga Fanka iyo Sugaantan inta badan wuxuu u taagan yahay dabagaalka iyo weliba warbixinada joogtada ah ee dadku ay aada u hadalhayaan in daawadayaashan aan usoo bandhigno si ayna qudhooda qeyb ay kaga naqdaan helista macluumaadyada la xiriira arrimaha fanka iyo sheekooyinka xiisaha badan ee dadku ay aada u xiiseynayaan oo annaguna aan usoo qaadano, daawadayaashan aan usoo bandhigno. Muuqaalkan waxaan u garanay iyo weliba sheekada ama inaan daawadayaashan usoo gudbinayta sheeko shalay, xalay ilaa ay maanta oo idinla hadlayno baraha bulshada si weyn kaga taagan tanii markii kooxdan Waayaha Cusub ee Shiine Akhyaar uu hogaaminayo ay soo saareen heestan, ayna noqotay mid saameyn weyn yeelata, taas oo keentay in falcelin badan iyo jawaabo badan ay dhaliso oo dad badan ay kasoo hadlaan.
Muuqaalkiina ayaan daawadayaal maanta halkaan kusoo gabagabeynayaa. Halkan waa hoyga fanka iyo sugaanta ee xogta fanka. Subscribe inoo dheh daawade, gambaleelkaasna taabo, ka mid noqon saaxiibada joogtada ah ee halkani ku xiran ee hela macluumaadada arrimaha fanka iyo sheekooyinka kale xiisaha leh. Muuqaalkiina daawadayaal maanta waa naga intaasi, nabadgel. Waxaase naga xasuusan haddii sheekadan ee waxyaabo kale kusoo kordhaan isla muuqaaladana dambe inaad ku daawo doontaan. Nabadgelyo, nabadgelyo.